Kulanti wanaagsan. Hogaamiyaasha wadamada Masar, Itoobiya iyo Suudaan oo kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ayaa isku raacay inaanu wadano ka hor imanin oo aanu duulaan ku noqonin danaha wadamada kale. Waxaana saddexdaasi hogaamiye ay ku heshiiyeen arrinta muddada dheer khilaafku uga dhexeeyey ee ku saabsan biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ay ka dhisayso biyaha webiga Niilka. Hogaamiyeyaasha saddexdaasi wadan oo kulan daceed ku yeeshay magaalada Addis Ababa oo uu ka socdo shirka hogaamiyeyaasha Midowda Afrika ayaa waxa ay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan danaha saddexdaasi wadan. Kulanka saddexdaasi hogaamiye ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madax sare oo ka kala socda saddexdaasi wadan ayaa iyaguna hogaamiyeyaashooda kala qayb galay kulankaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noocaas oo kale ah ee hogaamiyaashaasi dhex mara tan iyo intii talada waddanka Itoobiya uu la wareegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Hogaamiyaasha wadamada Masaarida, Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxaa muddo dheer ay isku khilaafsanaayeen waxa laga yeelayo biyaha webiga Niilka ee biyo xidheenka weyn ay ka samaysanayso dowladda Itoobiya, biyo xidheenkaasi oo howlihiisu iminka gabagaba ay ku dhow yihiin. Dowladda waddanka Masaarida ayaa ku dacwoonaysay amaba ku ashkatoonaysay in amuurtaasi Itoobiya ay samaynayso ee ku saabsan biyo xidheenkaasi ay hantaaqo weyn ku noqon doonto biyaha gaadha dhinaca dalka Masaarida ee webiga Niilka. Waddanka Masar ayaa waxa uu ka mid ahaa dalalkii uu soo booqday ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed kadib markii awoodda waddanka Itoobiya uu qabsaday bishii Abril aynu ka soo gudubnay. Waxaana halkaasi wadahadalla ay ku yeesheen madaxweynaha waddanka Masaarida Cabdifataax Al Siisi, isagoo markaasi uga damaanad qaaday in Itoobiya uu kala shaqaynayo sidii loogu heshiin lahaa sida loo qaybsanayo biyaha webiga Niilka. Madaxweynaha waddanka Masaarida Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu noqday oo shirka Midowda Afrika loogu doortay hogaamiyaha cusub ee ururkaasi, waxaana uu bedelay madaxweynaha waddanka Ruwanda Paul Kagame oo isagu jagadaasi hore u hayay. Madaxweynaha Puntland ayaa habeenkii xalay ahaa ee Isniintu ay soo gelaysay waxa uu ku dhawaaqay golaha cusub ee wasiiradiisa. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Garoowe ee magaalo madaxda Puntland ayaa haddaba jawaabihii ugu horreeyey ka bixiyey golaha wasaaradda cusub ee madaxweynuhu soo dhisay. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhisay xukuumaddii la shaqayn lahayd 5ta sano ee soo socota. Madaxweynaha oo la doortay 5tii Janaayo ee sanadkan ayaan ku soo dhisin muddadii 21ka cisho ee dastuuriga ahayd in xukuumadda lagu soo dhiso, waxaana baarlamaanku u sameeyey muddo kordhin 14 maalmood ah oo ku ekayd maanta oo Isniina. Xukuumadda uu soo dhisay Mudane Deni ayaa ka kooban 18 wasiir, 21 wasiir ku-xigeen iyo 9 wasiir dowle, kuwaasoo u badan wasiiro cusub oo aan ka mid ahayn xukuumaddii hore. Haddaba sidee shacabka Puntland u arkaan golaha wasiiro ee uu soo dhisay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? TV-ga Universal ayay uga warrameen dareenkooda.
Magacaygu waa Cabdirashiid Jaac Faarax. Waxaan soo dhoweynaynaa haddaan nahay shacabka reer Garowe, khaasaan caasimadda, waxaan soo dhoweynaynaa wasiirada cusub uu ku dhawaaqay madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Haddaan fikirka ka dhibto wasiirada xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan odhan karnaa waa xukuumad tayo leh, dad aqoon leh, dhallinyaro, aqoon-yahano, dad hore oo soo shaqeeyey oo khibrad dheer leh.
Haddaan aragtida ka dhiibto wasiirada xalada soo magacaabay madaxweyne soo magacaabeen, runtii waa xukuumad waxaan dhihi karnaa aad u baahsan oo fara badan baan dhihi karnaa. Xukuumadii ka horreeyey xukuumaddanna wax badan kuma kala duwanaa. Ballanqaadka madaxweynuhu noo sheegay oo ahayd wasiirada in la soo yarayn doono ama 15 wasiir ama 16 wasiir laga dhigi doono, waxaan u arag qodobkaas madaxweynuhu inuu ka gaabiyey. Xukuumaddii horena wax badan kama duwana.
Magacayga waa Faadimo Siciid, waxaan ka mid ahay shacabka reer Garoowe. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya, u soo dhaweynaya golaha wasiirada cusub. Waxaan ka filanaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu nooga dhigo kuwo khayr badan, maadaamay dhallinyaro u badan yihiin. Waxaan leeyahay golaha wasiirada, golihiinna wasiiradu ha noqonina kuwo ku fashilma shaqadiinna.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixafiid Cali Xasan. Waxaan ku magac dheerahay Muusiko, waxaan ku magac dheerahay. Sidaa daraaddeed dawladda la dhisay waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Nin waliba maqaamkiisa iyo munkar wuxuu geysto malaa'iga xisaabina hayaa mawla raacsadaye. Maxkamad Ilaah baa jidho oo layska maamuline. Qof kastaba muraad gaar wuxuu mindhaa leeyahay. Ku mintida maslaxaddeenna guud mahurto weeyaane baan leeyahay.
Waxa weeye madaxweynuhu waa uu dadaalay, asaga iyo ciddii la talinaysay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, laakiin waxaan odhan karaa wixii la filayey iyo dadaalkii la filayey marna maaragtay iyo wax u dhow midna ma soo bixin.
Magacayga waxaa la dhahaa Xaawo Cabdiraxmaan Maxamed. Wasiirada cusub xalay baa la doortay, saakana waa early. Weli shaqadoodii iyo waxqabadkoodii maynaan arag, laakiin waa hambalyaynayaa waana soo dhoweynayaa dowladda Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirada golihiisa wasiirada. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa Ilaahay inuu fududeeyo xilka iyo shaqada ay u qabanayaan masiirka iyo dalka dadka reer Puntland.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu xukuumaddiisa horgeeyo baarlamaanka si uu uga codsado inay siiyaan codka kalsoonida, balse lama oga in golaha baarlamaanku ay ansixin doonaan xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo inay ka hor imaan doonaan. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Magaalada Muqdishona ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagaga arrinsanayay sidii loo horumarin lahaa maaliyadda u soo xaroota gobolka Banaadir. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey shirka siyaasadda loo dhanyahay ee guddi hoosaadka golaha wasiirada oo markii ugu horreysay lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Ajendaha doodda shirka ayaa ahaa soo jeedinta dib u eegista qaabdhismeedka hay-adaha awoodaha qaranka, waxaana madasha doodda ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaa shirkaasi uu maamulka gobolka Banaadir ku soo bandhigay halbeegga maamulka gobolka Banaadir ee sanadka cusub iyo waxqabadkii dowladda hoose ee sanadkii tegey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa markii uu soo idlaaday shirka saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee maanta ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Shirka oo runtii ajandihiisa wata waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahayd ansixinta go'aanadii hore loo gaaray, hadal qoraalkii hore, kadibna waxaa la gudagalay ajandaha oo maanta oo ay ka mid ahayd soo jeedinta dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha qaranka iyo asteynta awoodaha dowladda oo dastuurku uu qayb ka yahay. Maxaa dowladda federaalku leedahay, dowladaha goboleedku maxay leeyihiin, maxaa la wada wadaagaa, maxay yihiin arrimaha maaragtay u baahan in maaragtay si hoose looga hadlo, iyadoo lagu heshiiyey in lasii wado dib u eegistan lagala tashto dhammaan qaybaha ay qusayso Soomaalida. Waxaa kadib la galay maamulka gobolka Banaadir bacdama lagu qabanayay halkan fursad la siiyey aan ku dulmarnay halbeegyada oo 2019 2020 qorshayaasha noo degsan iyo sida halbeegyadeena ay u waafaqsan yihiin tubaha dowladda federaalka oo muhiim u ah qarankan inuu yahay hal dowlad, hal nidaam isla socda. Tiina waxaan ku soo bandhignay goobta. Waxaan kaloo fursaddan ayadan uga faa'iidaysanay waxqabadkii 12-ka bilood maamulka gobolka Banaadirna uu ku soo bandhigay. Kadib waxaa loo gudbay akhrinta iyo ansixinta waajibaadka shaqo ee guddi hoosaadkan tubta hoose siyaasadda loo dhan yahay. Isagana dood dheer kadib iyo falanqeyn waxaa meesha lagu ansixiyey waajibaadkaas shaqo oo hadda wixii ka dambeeyo guddigaas iyo howlaha uu bulshada u qabanayana la ogyahay, kana horumar iyo isla xisaabtanna na gaarsiin doono.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagaga arrinsanayey sidii wax looga qaban lahaa dawooyinka macmalka amaba dhibaatooyinka guud ahaanba kimikadu ay ku leedahay bulshada Soomaalida. Warbixintanna waxaa inoo haya Maxamed Cali Weheliye.
Ururka kiimikiistayaasha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay xaflad ay ku soo bandhigayeen dhibaatooyinka iyo khataraha kiimikada u leedahay bulshaweynta Soomaaliyeed. Xubnaha xafladda ka dhex muuqanaya ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale.
Xafladda ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Cabdilaahi Sheekh Daahir oo ka mid ah ururka kiimikiistayaasha Soomaaliyeed iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda howlaha guud, Injineer Maxamed Cabduqaadir Yariisow.
Waxyaabaha dhaliyey Somali Chemical Society in la aasaaso waxaa ka mid ah korarka aqoon-yahanada bartay cilmigan oo waqti waqti ka dambeeya soo kordhaya, iyo iyagoo ku kala baahsan dunida dacaladeeda iyo gudaha dalka intaba. Sidoo kale waxaa jirta iska warqab la'aan oo dadka chemistryga aysan iska warqabin markii ay waxbarashada soo dhamaystaan, in ay jirtay muhiimad gaar ah in la sameeyo chemical society Soomaali ah oo ay ku bahoobaan dadka leh aqoontan.
Chemicalka marka waxyaabo badan oo faa'iido ah ayaa laga soo saaraa. Dalal badan oo horumaray waxyaabaha ay ku horumareen waxaa ka mid ah aqoonta iyo juhdiga ay geliyeen iyo baaris cilmiyeed ay ku sameeyeen chemicalkooda. Waxyaabo badan oo horumara ayaa laga soo sameeyey ama laga soo saaray oo dunidu haddeer ay ku horumartay. Laakiin isla sidoo kale waxaa barbar socda dhibaatada iyo waxyeelada iyo khasaarada ay leedahay chemicalka. Marka aad ayaan ugu mahad celinayaa haddeer tiimkii sameynayay tijaabada practicalka ah, qof walba indhihiisa uu ku arki karin.
Xildhibaan Cabdifitaax Qaasim iyo Maxamuud Siraaji Cabdulaahi oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda ururkan ka shaqaynaya kiimikada.
Waxaan leeyahay walaalaha barnaamijkan soo agaasimay waa is a good beginning, bilow wanaagsan waaye, oo ah meelaha dadka inta badan ay indhaha ka saarteen ama indhaha ay ka leexiyeen, laakiin loo baahan yahay in indhaha lagu jeediyo, waayo khatarta ugu halisan ayay ka mid tahay waxyaabaha ka dhasha ama dhibaatooyinka ka dhasha ee chemical.
Waxaan aaminsanahay haddii aan rabno in society ama waddankan wax haddii aan rabno inaan wax ka bedelno, waa in human resourceka annaga aan dhisana. Human resourcekana waa annaga de in dadka annaga wax la baro, self sufficiency markaa meesha uu ka soo baxo. Taana lama helayo haddii aanan markaa fundingii loo baahnaa aanan la siin wasaaradda waxbarashada.
Muddada ay munaasabadda soconaysay ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaabka loo sameeyo kiimikada iyo siyaabaha looga hortago, waxaana ururkan uu noqonayaa kii ugu horreeya ee howlaha noocan oo kale ka qabta gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah sharikadda DP World ee gacanta ku haysa howlaha dekedda magaalada Berbera oo afar ceel ku wareejisay wasiirka Somaliland ugu qaabilsan horumarinta biyaha, iyo bilayska magaalada Burco oo habeenkii xalay ahaa ee Isniintu ay soo gelaysay ku dhex dhacay oo joojiyey xaflad lagu daafurayey buug cusub oo ka dhacaysay magaalada Burco. Warbixinahaasi ayaa weli inoo soo socda. Aanse ku horeyna, wasiirka ganacsiga ee dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey xarun cusub oo ganacsi oo laga sameeyey magaalada Jabuuti. Wariyahayaga Xuseen Cumar ayaa warbixintan inoo haya.
Xaruntan ganacsiga loo yaqaano Brick Count ayaa ah xarun ballaaran oo maanta laga daafuray caasimada, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadii furitaanka ee xaruntaasi xubno ka mid ah xukuumadda Jabuuti oo ugu horeeyo wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xasan Xumed Ibraahim. Xarunta ganacsiga cusub ee loo yaqaano Brico Discount ee maanta laga furay caasimadda Jabuuti oo ku taala qaybta loo yaqaano Salin West, waxaa goobjoog ka ahaa furitaankeygii wasiirka ganacsiga Jabuuti Xasan Xumed Ibraahim, madaxa amniga qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Siciid Khayre, xildhibaano ka mid ah golaha baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti Dileita Axmed Dileyta, taliyaha ilaalada xeebaha Jabuuti Korneel Wacays Cumar Boqore iyo mas'uuliyiin isugu jira rayid, military iyo culimaudiin iyo ganacsatada reer Jabuuti ka soo qayb qaatay furitaanka xarunta cusub ee Brico Discount ee ku taala caasimadda Jabuuti. Bilowgii munaasabadda waxaa ka hadlay ugu horreyn Nuur Cumar Kamil oo ah maarayaha guud ee xaruntaasi, waxaana uu ka warramay qeybaha kala duwan ee xarunta ka kooban tahay. Geesista wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Xumed Ibraahim ayaa ku hambaliyey ganacsada reer Jabuuti hirgelinta xarunta cusub ee laga hirgeliyay caasimadda Jabuuti ee loo yaqaano Brico Discount, xaruntaasi oo laga helayo dhammaan qalabka kala duwan ee xagga dhismaha ee guryaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Kadib furitaankii xaruntaasi, wasiirka ganacsiga Jabuuti iyo qeybaha kala duwan bulshada ayaa soo nidhiyey qeybaha kala duwan ee xaruntan oo ah mid baaxad weyn ku fadhida. Waxaan halkaasi aan ku wareysanay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xaruntaasi oo ka hadlay dhismaha xaruntan iyo muddada lagu hirgeliyey.
Brico Discount runtii waa mall weyn oo runtii Yurub dadka ama Maraykanka oo kale waxaa looga yaqaanaa Home Depot ayaa loo yaqaanaa. Waa qeyb aad ka heli karto dhammaan baahidaadii guri, ama construction hadday ahaan lahayd dhismaha, ama hadday noqon lahayd inaad gurigaaga ku samayso alaabta furniture-ka, ama hadday noqon lahayd inaad gurigaaga u baahan tahay, maxaa la oran jiray, inaad jiifkaaga wax ka bedeshid ama nalalka, electricity-gii, ay shay aad gurigaaga uga baahan tahay. Halkii aad tegi lahayd qeybo kala duwan oo qeybta korontada gooni u tegi lahayd, qeybta kalkaleyeega ama qeybta qalabka dhismahaad gooni ugu tegi lahayd, ama qeybtii, maxaa la oran jiray, ee qaabilsanayd alwaaxda ama furnitureska guriga ama armaajooyinka hadday aan noqon lahayd, ama waxay u yaqaanaan cupboardka, aad meel ugu tegin ayaad hal meel ka wada heli kartaa. Marka qaybtani waxay ka kooban tahay warehouse-yo waaweyn oo dadka u saamaxaya inay ka gataan dhammaan qalabkoodii dhismaha, inay ka gataan dhammaan qalabka electricity-ga ee gurigooda uga baahnaayeen, dhammaan alaabtii jiifka, wax walba ayay ka heli karaan. Marka qofku waa one stop shop, yacni hal mar buu wuxuu ka helayaa meesha adeegii uu baahnaa ee ganacsi, haddii ahaan lahayd shakhsiyan inuu uga adeegto, hadday noqon lahayd ganacsi guud inuu ka samaysto, halka ayuu ka adeegan karaya.
Waa tahay in muddo inta leeba lagu hirgeliyey xaruntan?
Runtii dhismaha xaruntani way socotay, muddo dheer bay socotay. Waxay nagu qaadatay inaanu systemkaanu aan hagaajino muddo sanada ayay nagu qaadatay.
Dambeyn in shaqada ka war, shaqa abuurka imse ka dhalat shaqa abuur qiyaastii?
Runtii sidaad arkayso, xaruntani aad bay u weyn tahay. Ilaa hadda faceka koowaad waxaa ka howlgelaysa ilaa 120 shaqaale kor u dhaafaya oo reer Jabuuti ayaa ka shaqayn doonta haddii la yidhaahdo, oo rag iyo dumarba isugu jira.
Xarunta Brico Discount waxaa jooga dadweyne reer Jabuuti ka qayb qaatay furitaanka. Marka hore magacaaga sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan Cali Fuliye baa leedadaa. Waxaan ka shaqeeyaa shirkadda Djibouti Telecom. Waxaa casuumadda laigu yeeray si aan maaragtay uga qayb galo. Wallahi halkan waxaan arkaa maanta isbeddel weyn oo shirkado badan oo magacadooda halaawday, sida maaragtay Philips, Hitachi oo halowday, oo in badan shirkadahan doondoonayay mama maanta ku helnay galaasyo badan, se alaabo badan, qalab badan oo dalka ka maqnaa ma aragnay. Isbeddel baan aragnay, se mustariix baan ku nahay.
Xaruntan cusub ee dalkaystaan ee Brico Discount waxay ku soo beegmaysaa xilligan oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka muuqato dardar cusub xagga ganacsiga, iyadoo ay sii kordhayso ganacsatada Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku dhiiranaysa inay ka hirgeliyaan Jamhuuriyadda Jabuuti maalgashi fara badan. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa Isniintii maanta ahayd waxa uu kala wareegay mas'uuliyiin ka tirsan sharikadda DP World ee gacanta ku haysa howlaha dekedda Berbera afar ceel oo ay ugu talagaleen inay ka cabbaan dadka ku nool magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste ayaa warbixinta noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta kala wareegay mas'uuliyiinta shirkadda DP World afar ceel biyood oo shirkaddu u qoday shacabka ku dhaqan magaalada Berbera, kuwaasoo ka mid noqon doona biyaha ee maamusho wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Xaflad weyn oo lagu qabtay magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka, mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka sare ee shirkadda DP World ee dekeda Berbera iyo sidoo kale maamulka wakaaladda dekedaha Somaliland. Ugu horeyn waxaa faahfaahin kaga bixiyey ceelashaasi biyaha ah ee loogu deeqay shacabka reer Berbera maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, isagoona hadalka uga dambeeyey mas'uulka u sarreeya shirkadda DP World ee dekeda Berbera, Subajai.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi in aynu daah furno ama dhammaystirno mashruucii Dalgumare ee biyo ballaarinta, kaasay fuliyeen, ay maalgelisay hay'adda DP World.
In partnership to offer a sustainable solution to the people of Sahel region. The objective of this project is to increase and improve water supply in the and also provide clean drinking water for the local and livestock in the region.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo maamulka wakaaladda dekedaha Somaliland oo iyaguna ku ammaanay shirkadda DP World ceelashaasi ay u qoday shacabka ku dhaqan magaalada Berbera.
Maanta farxad weyn bay noo tahay daahfurkan afarta ceel ee ku soo bura biyaha magaalada Berbera.
Runtii aad baan ugu farxsanay mashruucan oo ah mashaariicda aadka loogu baahanya, maadaama biyuhu ay yihiin nolosha koowaad.
Maanta waxaa noo farxada ah xagaagii oo lagu soo dhow in biyahaasi naloo soo daynayo oo maanta aanu daahfurkeedii ku jiro.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore, isagu halkaasi faahfaahin dheeraada kaga bixiyey ceelashan iyo qaabkii ay ku yimaadeen, isagoona u mahadnaqay shirkadda DP World.
Runtii waxaase ka muuqatay waktigii aan imid biyaha wasaaradda biyaha aan imid inaanay wax biyo lagu sheego oo lagu tilmaamo aanay jirin, laakiin ceelasha aad maanta aragtaan iyo mashaariicda waxaan ka soo celiyey iyadoo gobollo loo qaybiyey. Waxaa ku jira meel aan ka soo celiyey meesha aan ku dhashay kuwo lagu qoray. Waxaan aqoonsanahay inay Berberi ka mudan tahay marka loo eego kulaylka iyo dabeecadda ka jirta, inay ka mudan tahay degmooyinka kale, in dadku aanay ku noolaan karin, socon karin, awoodi karin, raadsan karin biyo u jira 7 kilomitr ama 6 kilomitr.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Bilayska magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa joojiyey xaflad lagu daahfurayay buug cusub oo loogu magac daray Hadiyad Jacayl, buuggaasi oo hore loogu soo bandhigay magaaladan Hargeysa. Xafladdaasi ay bilaysku joojiyeen ayaa dhinacyada ay khusaysaa waxa ay ka bixiyeen tafaasiil kala duwan. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo haya.
Habeennimadii xalay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa ka jirtay munaasabad lagu soo bandhigayey buug la magac baxay Hadiyad Jacayl oo uu qoray Cabdisamed Awdaahir, kaasi oo ka hadlaya lamaanaha jacaylka. Waxaana munaasabad loogu qabtay soo bandhigida buuggaasi magaalada Burco ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan iyo weliba fanaani, iyadoona hoolkaasi ka socdeen heeso bilaa muusiga, islamarkaana ay qaadayeen lamaanayaasha ka soo qayb galay halkaasi. Waxaanu jawiga xalay ahaa sidan.
Adaa dhimanay qalbiga dhayo, dhabtii quruxdaada waan la dhaco, midkuu dhigataan dunida dhalano, qofku la dhabaanaan weli dhugane, dhaabeel waxaad tahay dhammaystu maro, xulbaad tahay dheer dhigaa sharafee, dhaabeel waxaad tahay dhammaystu maro, xulbaad tahay dheer dhigaa sharafee.
Hoolka lagu soo bandhigayay buuggani Hadiyad Jacayl waxaa si kadisa u soo galay qaar ka mid ah ciidamada booliiska Somaliland oo ay weheliyaan guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, islamarkaana gebi ahaanba joojiyey munaasabadaasi oo ay sheegeen guddiga wanaag faristu inay tahay mid horseedi karta dhaqan xumo. Waxaana markii ay ciidamada iyo weliba guddiga wanaag faristu gudaha u soo galeen goobta lagu qabanayey buuggaasi lagu soo bandhigayey uu isku bedelay sidan. Cabdisamed Awdaahir waa qoraaga buuggan iyo Hadyad Jacayl, waxa uu ka warramayaa dareenkiisa.
Guddida wanaag fariista ishuwani ay muxuu ahaa dadkii dhallinyarta abaabulayey iyo annagii Hargeysa ka nimid ba ay niyadda naga dileen, sidoo kalena ay ummaddii ku qasbeen inay meesha ka baxaan. Halkaana muxuu ahaa waxyeelo fara badan oo ah buwaagta iyo hablihii caarka ahaa ee meesha yimid ba ay soo gaadhay, iyadoo jiridii iyo muxuu ahaa dadkii xumaanta waday ay ka faa'iidaysteen. Halkaana runtii khasaare laxaadle uu ka soo gaadhay dhammaan dadka oo dhinacyo kala duwan leh. Xafladdii markii aanu bilaabanay abaar 8dii habeennimo ay si fiican noogu socotay oo aanu dhexda kaga jirno, ayaa hal mar waxaan ku wada helnay sawaxan iyo buuq iyo qaylo ay sameeyeen muxuu ahaa ay u sabab ahaayeen bilayska oo ay wehelinayaan guddida wanaag fariista xumaan reebista, iyagoo aan wax sababa noo sheegin ayay xafladdii naga joojiyeen. Dadkiina waxay ku qasbeen inay dhahaan dareera, taasoo annaga iyo muxuu ahaa bulshada gobolka Togdheerba runtii nagu ahayd wax cawaaqib xumo keentay, aan u arkaynana muxuu ahaa arrin aan ku habboonayn dhallinyarta reer Burco iyo dadka fikirka saliimka doonaya.
Buuggani Hadiyad Jacayl ayaa waxaa markii hore lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, iyadoona qaybtani la joojiyey ee lagu soo bandhigay magaalada Burco ahayd qaybtiisii labaad. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Maxkamad ku taalla magaalada Brisbane ee waddanka Australia ayaa waxaa ka bilaabantay dacwad lagu qaadayo haweeney ka tirsan Soomaalida Australia, haweeneydaasi oo loo haysto in laba gabdhood oo yaryar oo ay dhashay ay ku soo celisay dalka Soomaaliya oo markaasi ay ku gudday. Gudniinka gabdhaha ayaa waxa uu mamnuuc ka yahay waddanka Australia. Haweeneydaasi Soomaalida oo magaceeda aan shaaca laga qaadin sababo la xidhiidha xagga sharciga awgood ayaa waxa ay diiday inay dembigaasi qabto. Labada hablood ee ay dhashay haweeneydaasi oo da-dooda lagu sheegay 9 jir iyo 12 jir ayaa waxaa la sheegay inay dib ugu soo celisay dalka Soomaaliya oo markaasi ay ku gudday bishii Abril ee sanadkii 2015-kii, sida ay sheegeen garyaqaanada dacwadaha soo ooga ee maxkamaddaasi. Labadaasi hablood ee yaryar ayaa waxaa la sheegay inaanay wakhtigaasi garanaynin waxa lagu samaynayo, laakiin sida maxkamadda laga hor sheegay markii dambe waxa ay muteen xanuun xoog leh. Waxa ay ku soo laabteen baa la yidhi dalka Australia muddo 7 bilooda kadib, markaasoo bilayska ay u sheegeen wixii ku dhacay, dhakhtaraduna ay xaqiijiyeen in gabdhahaasi lagu soo guday dalka Soomaaliya. Maxkamadda haweeneydaasi la saarayo ayaa weli ka socota maxkamadda degmada ee magaalada Brisbane. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga bilaabay hawl lagu diyaarinayo dhalinyaro yaryar oo la damacsan yahay in mustaqbalka ay u saftaan ciyaaraha kubadda kolayga amaba basketballka ee dalka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya ayaa sanadadii 80-meeyadii iyo 70-meeyadii waxa uu ka mid ahaan jiray wadamada ugu fiican ciyaarta basketballka ee qaaradda Afrika iyo weliba wadamada Carabta. Haddaba dhalinyaradan cusub ee lasoo xulay waxaa warkooda inoo haya Maxamed Shuuriye Nuur.
Waa carruur yaryar, waxaa loo diyaarinayaa xirfadda kubadda kolayga. Waxay naawilayaan farsamadooda ciyaareed inay gaarto meel sare. Maamulka degmada Shibis ayaa doorka ugu weyn siiyey ciyaartoydan da' kasta leh. Sidoo kale waxay naawilayaan maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose iyana in uu door ku yeesho waayaha ciyaareed ee wakhtigan loo diyaarinayo.
Wallaahi aad iyo aad tababarkaa ku qaato wuu fiican yahay, macallimiintana aad iyo aad aa u mahadiyahay. Waxaan rajaynayaa laacib inaan noqdo. Marka koowaad yaryarka inaan kasoo baxo, marka labaad aan degmooyin dheelo, marka saddexaad aan qaran baxo, aan laacib noqdo.
Xilli habeena ayaan booqannay. Waa goorta ay mar walba tababarka qaataan, waxaana ay ku qaataan garoon ku dhex yaalla xarunta degmada Shibis. Daa'uud Axmed Maxamed waxa uu ka mid yahay macallimiinta tababarka bixisa, waana madaxa horumarinta ciyaaraha gobolka Banaadir. Si kooban ayuu inooga warramay arrimaha dhallinyaradan.
Tirada ciyaartooyda halkan aan ku hayno waa 25 ciyaartooy oo da'dooda ay kala tahay 10 jir ilaa iyo 15 jir, iyo waxaa kaloo jiro kuwa da'da ka weyn ayagana oo 15 ilaa iyo 17 jir ah, ayagana sidoo kale xarunta lagu tababaro. Laakiin nuxurka barnaamijkan gobolka Banaadir uu daadihinayo wuxuu abbaarayaa da'yarta soo koraysa ee 10-ka ilaa 15-ka jiro. Sidaa la socoto, dhismo sidiisaba asaaska hoosaa laga soo bilaabaa. Caruurta yararta ayaa marka waxaa rabnaa inaan ku soo abuurno basketball, mini basketball tartamo wax la yidhaaho oo gobolka Banaadir uu damacsan yahay mustaqbalka dhow in tartamo loo qabto 17-ka degmo oo da'daasi 10 jir ilaa 15 jir.
Guddoomiyaha guddiga ciyaaraha degmada Shibis, Saciid Bootaale, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ciyaaraha ee gegida ku sugnaa, ayaa ka warramaya sida ka degmo ahaan ay u siiyaan fursaddan ciyaartooyda yaryar.
Aadaa ugu faraxsanahay in isbeddel aan la nimaadno, jiilkan yaryarna tababar aan u samayno si aan mustaqbalka ugu tiigsano.
Tababarka Dhallinyaradan yaryar waxaa u soo daawasho taga dadweyne aad u fara badan. Dadka daawanayay xilliyada qaarna tababarka wax ka bixiya waxaa ka mid a laacibka xulka qaranka iyo kooxda Heegan ee kubadda kolayga iyo kubadda gacanta, Cabdifataax Buukaale.
Wallaahi haa, sababtoo ah ciyaartooy fara badan aan aragnaa. Markaad aalmitada aad bixinaysid, waxaad arkaysaa ciyaartooy ku fiican xagga forwardka, ciyaartooyda ku fiican xagga kubadda qaadista, ciyaartooy ku fiican xagga boostiyada. Way kala soocan yihiin kooxahan. Marka anaga aalmitada aan siino, juhdi fara badan aan gelino, way noo kala xisaabsan yihiin. Insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo, waxaan jecel lahay, maxaa la dhahaa, kuwii anaga mustaqbalkana bedeli lahaa inay noqdaan.
Waqti halka Soomaaliya ciyaaraheedu ay ka wanaagsanaayeen waxay ahayd kubadda kolayga. Xilligii barsamaadka gulo waaweyn ayay ciyaartooyda kubadda kolayga oo heerar kala duwan leh ay dalka u soo hoyn jireen. Mar kale ayaa la filayaa kubadda kolayga Soomaaliya inay halkeedii ku soo laabato. Xidigaha la filanaya inay wax ka bedelaan waa kuwan iyo kuwo kale oo meelo kala duwan oo dalka ka soo bixi doona. Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo uu soo dhow yahay wakhtigii kama dambayntahaa ee loo qabtay in heshiis lagaga gaadho arrinta ku saabsan dayrka weyn ama gidaarka madaxweynaha Maraykanku uu damacsan yahay inuu ka dhiso xadka waddanka Mexico, amuurtaasoo hore u dhalisay inay istaagaan howlaha dowladda Maraykanku, ayaa iminkana waxaa laga cabsi qabaa in mar kale howlahaasi dowladda Maraykanku ay istaagaan. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo London jooga ayaa warbixintan inoo haya.
Wadahadalkii u socday senatarada ka kala socday xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Republikanka ee iyagu ku mashquulsanaa sidii looga fogaan lahaa mar kale curyaamino inay ku timaado federaalka waddanka Maraykanka hay-adihiisa kala duwan ayaa waxay u muuqdaan inaanay weli wax go'aana isla gaarin oo aanay isku meel isugu imanin. Isniinta ayay ku ekayd xilliga ay ku ballansanaayeen go'aankama dambaysa in la gaaro si looga hortago maalinimada Jimcaha ee soo socota saqda dhexe oo ay ku eg tahay heshiiskii kumeel gaarka ahaa ee dhinaca miisaaniyadda iyo waxbixinta hay-adaha federaalka ee waddanka Maraykanka. Waxay ahayd markii ugu dheerayd muddadii aan fogeyn ee 35-ta maalmood loo xayiraa in miisaaniyadda la ansixiyo dhinaca Kongareeska, taas oo lagu murmay xagga Dimuqraadiga iyo xagga Republikanka. Arrinka miisaaniyadda oo la yidhaah lagu daro miisaaniyad ku dhoweyd $6 bilyan oo uu madaxweynaha waddanka Maraykanku ka codsaday Kongareesku inay u meelmariyaan si loogu dhiso derbi u dhexaynaya Mexico iyo waddanka Maraykanka. Maadaama 35 maalmood curyaamino ay dhacday ayaa markii dambe meel dhexe la isugu yimid, iyadoo madaxweynuhuna u oggolaaday in meeshaa dhexe ee la isugu yimid ay ku eg tahay marka la fiiriyo maalinta Jimcaha ee soo socota ee 15-ka bishan aynu ku jirno ee Februari. 17 xubnood oo senatarada dhinaca Dimuqraadiga iyo dhinaca Republikanka ayaa wada hadlayay si looga fogaado mar kale in curyaamino ay timaado, arrinkan kale xuduuddana wax laga qabto iyo dadkan muhaajiriinta ah. Laakiinse waxay u muuqataa in aan aadna loo kala tegin, isku meelna aan la isugu iman labada dhinacba. Waxaa la filayey dhinaca Dimuqraadiguna ay soo gudbiyeen in ay tahay dadka aan waraaqaha haysan ama dokumentiga ee ku sugan waddanka Maraykanka gudihiisa intii iyaga la dabageli lahaa in la dabagalo kuwa dembiyada iyagu gala, oo markaas ay ka fududaanayso in dadkoo dhan isku meel la mariyo. Laakiinse waxa aad moodaa qolyahan Republikanku inay arrintaasi uga duwanaayeen. Waxyaabaha la dhihi karo labada dhinac waa isku raaceen waxaa ka mid ah lacag ku dhow ilaa iyo $2 bilyan ayaa jirta oo laga dhawaajiyey in derbiga lagu maareeyo u dhexeeya Mexico iyo weliba Maraykanka. Laakiin taas waxaad mooddaa inay ka fog tahay lacagta Donald Trump uu rabo ee uu ballan qaaday xilligiisii ololaha doorashada oo ku dhow 6da bilyan ee dollarka Maraykanka. Nin isagu ka tirsan Republikanka oo ahaa ninka madaxa dhinacooda u ah dhinaca wadahadalka ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato ilaa 50% ama 50 iyo 50 in ay tahay arrin la isu soo dhowaan karay. Laakiin dhinaca kale nin u hadlay dhinaca Dimuqraadigu waxa uu sheegay in howl kasta iyo wadahadal kasta oo la galaa uu dhibkiisa leeyahay iyo dheeftiisa, laakiin haddana laga gudbi karayo. Lagama dayrin xaalka isaga ah in mar kale la gaari karo heshiis kumeel gaar ah oo laga sii gudbo habeenka Jimcaha saqda dhexe marka heshiiska hadda socda uu idlaado. Laakiin waxaa laga war sugayaa Isniintan iyada ah ee hadda aynu ku jirno iyo marka ay dhammaato iyo intaan la gaarin Jimcaha qaabka iyo sida ugu dambaysta Republikanka iyo Dimuqraadigu ay uga jawaabi karaan in mar kale laga fogaado in curyaamino ay ku timaado guud ahaanba howlaha federaalka.
Maxaa yeelay shaqaale aada u fara badan ayaan shaqaynin muddadii 35-ta maalmood ahayd. Kuwii shaqaynaya muhiimka ahaa, sida kuwa ka shaqeeya hagidda diyaaradaha, kuwa ka shaqeeya dhinaca amniga, intuba waxay ahaayeen kuwo shaqaynayay iyagoo haba yaraatee wax mushahar ah aan qaadanaynin.
Haweeney ka tirsan aqalka sare ee dalka Maraykanka ee sanadka oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee waddankaasi oo loo yaqaano iyada Amy Klobuchar ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay ka qaybgeli doonto tartanka loo gelayo doorashooyinka madaxweynenimada ee dalka Maraykanka ee sanadka 2020-ka. Haweeneydaasi ayaa waxay si weyn ay u ammaantay dadka Soomaalida ah iyo waxa ay ku biiriyeen nolosha gobolka Minnesota. Haweeneydan oo Soomaalida ay aada isugu dhow yihiin ayaa warbixinteeda mar kale waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Haweeneydan iyada ee lagu magacaabo Amy Klobuchar ayaa waxay ahayd mid saddex jeer laga soo doortay iyadoo senatarada gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waxa ay ka dhawaajisay inay diyaar u tahay ayna go'aansatay inay u tartanto tartanka madaxtinimada waddanka Maraykanka 2020-ka doorashooyinka soo socda. Waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay oo senatarada oo laga doorto gobolka Minnesota marka la fiiriyo tartamadii la geli jiray. Saddex jeer waxa ay wararku sheegayaan in la doorto inay ku mutaysatay waxqabadkeeda iyo howlaha ay ka muujisay u shaqaynta iyo adeegidda dadka ay matalaysay ee reer Minnesota, oo weliba Soomaalidu ay si aada uga mid tahay, iyadoo Soomaaliduna ay ka mid yihiin dadka ugu firfircoonaa ee iyagu xiriirka wanaagsana la lahaa Amy Klobuchar. Waa haweeney 58 jira. Markii ugu horreysay waxay ahayd tu baratay sharciga, kadibna ka shaqayn jirtay hay-ad gaar loo leeyahay oo dhinaca sharciga ah, laakiinse markii dambe noqotay madaxa dacwad oogayaasha goob ka tirsan gobolka Minnesota oo ay dadku aada ugu badan yihiin. Sanadkii 1998-dii ayay ahayd markii loo doortay inay noqoto madaxa dacwad oogayaasha. 8 sano kadib ayaa waxa ay noqotay markii ugu horreysay in loo doorto senatarnimada waddanka Maraykanka iyadoo ka soo gelaysay gobolka Minnesota, iyadoo isu soo bax xoog le ka hadlaysay oo weliba hawadu ay aada u qaboobayd ayaa meel webi dhinaciisa oo barafku uu ceegaagan yahay ay isugu soo baxeen dadka taageerayaasha u ah ee xisbiga Dimuqraadigu. Waxaanay halkaa kaga dhawaajisay inay diyaar u tahay inay ka dhawaajiso inay noqoto musharaxadda madaxtinimada dhinaca Dimuqraadiga 2020, iyadoo sheegtay inay tahay qof u adeegaysa bulshada oo ka shaqaynaysa waxa ay dadku doonayaan. Dadka isu soo baxay lafahantoodana ay ka muuqatay siday diyaarka ugu yihiin inay taageero hiil iyo hooba la garab istaagaan, codkoodana ay ku biiriyaan, ay ku deeqaan marka la gaaro doorashada 2020-ka. Haween gaaraya ilaa shan ayay u muuqataa iminka inay labada dhinacba ka soo baxeen oo ay doonayaan inay u tartamaan jagada madaxtinimada ee waddanka Maraykanka ee 2020-ka, taasoo hore aan loo arag tiro intaa la eg oo haweena oo Maraykana oo hanqal taaga jagada ugu sarraysa iyo kursiga Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Haweeneydan iyadaahi, maadaama ay tahay haweeney lagu sheego inay hawsha si fiican u taqaan, haddana waxaa jiray eedo mararka qaar la soo jeedinaya oo ah inaanay u roonayn shaqaalaha iyada la shaqaynayay, walow taa ay uga jawaabtay in ay taqaano sida dadkeeda loola shaqeeyo, dadkeeduna ay jecel yihiin. Dhinaca kalena, jariidad ka soo baxda waddanka Maraykanku ay qortay in saddex ka mid ahaa dadka madaxda u ahaa ololooyinkeeda ay waddo saddexduba ay jagooyinka iska casileen. Waxa ay sheegtay inay tahay qof iyadu u taagan inay qof walba fahamto howlaha loo dirsadana ama loo idmada ay qabato si waddanka Maraykanka loo gaarsiiyo horumar, magaciisa iyo muuqaalkiisa iminka jirana uu u noqdo mid aada u sarreeya. Dhinaca Minnesotana waxa ay sheegtay inuu yahay gobol ka mida gobollada waddanka Maraykanka kuwa ugu horreeya oo magac iyo muunadba ku leh, taasoo ay sheegtay inay qayb wacan ka qaadatay haddii ay tahay Amy, oo ay ku dadaali doonto inta ay joogto in ay heerka maanta uu joogo uu gobolka Minnesota kasii saro maro.
Waa hagaag. Ugu dambayntiina waa tii la odhan jiray taynu maqalaaba tii kale ka daran. Haddaba taan maanta idiin hayaa waa tii ugu darayd. Nin u dhashay waddanka Hindiya ayaa waxa uu labadiisa waalid sheegay inuu maxkamad ku geynayo in markii isaga ay dhalayeen, haddaba waa isaga laftiisa, aanay haba yaraatee kala tashanin.
Ninkan ayaa waxa uu leeyahay inaanu isagu dooranin inuu dhasho ee labadiisa waalid ay u dooreen. Labadiisa waalid oo haddaba labadooduba garyaqaanaa ayaa iyaguna waxay leeyihiin dacwadda ha bilaabo oo maxkamadda horteeda ha ka caddeeyo isagoo aan dhalaninba, bal hadda sida aanu ugala talshan lahayn amaba aanu uga talagelin lahayn inaanu damacsannahay inuu dhasho. Waa arrin la yaab leh. Ninkan oo haddaba 27 jira ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Raphael Samuel, waxaana ninkaasi uu sheegay inaanu isagu dooranin amaba aanu doonaynin amaba aan lagala tashanin markii uu dhalanayey. Haddii aad hore u dhegaysatay oo aad maqashay heesta abwaanka weyn ee Cabdiqays ee ahayd "Ku dhalan maayo meelaan carruurta lagu daryeelaynin", ninkan isagu waxa uu leeyahay, waa ninkan Hindiga ahe, daryeel iyo daryeel la'aanba laygama talagelinin inaan dhasho. Waxaan u sheegayaa, buu yihi, carruurtoo dhanna inaanay wax mas'uuliyada iska saarin waalidkooda oo haba yaraatee aanay daryeelin oo aanay ilaalinin oo shuqul aanay ku darsanin. Waa sida isagu uu ku doodaye, maadaama markii horeba aan lagala tashanin, buu yidhi, carruurta hawshaa xoog leh ee la gelinayo iyo tartankaa iyo halgankaa dhinaca nolosha ee cusub ee u bilaabmaysa een iyagana laga talagelinin. Haddaba waalidkii ninkan malaha bad buu galay oo labadooduba garyaqaanaa ama looyaraaba waxay leeyihiin bal ninkani intuu maxkamadda horteeda yimaadaha ka caddeeyo sidii aanu ugala tashan lahayn arrinta ku saabsan dhalashadiisa isagoon markaasi dhalaninba. Ninkani waxa uu sheegay oo uu ku dacwan yahay oo kale weliba iyaba waa yaabe oo weliba waa yaabka yaabkiiye, inuu isagu waalidkii aad iyo aad u jecel yahay, aad iyo aadna u ixtiraamo, xidhiidh wanaagsanna uu ka dhexeeyo. Laakiin waxa uu yidhi waalidkay iyagu dan iyo muraadtoona igama laha, iyagunbaa iska kay dhalay buu yidhi, laakiin xidhiidhkaa iyo wanaagga iyo weyneynta aan u sameeyo mid lamida iyagu ima sameeyaan buu yidhi. Dhinaca kale waxaa iyana kaba sii yaab badan haddaba inuu ninkani leeyahay noloshaydu waa mid, wuxuu yidhi, aad iyo aad la yaab u leh oo aan aad iyo aad ugu raaxaysto. Laakiin wuxuu sheegay in markii uu isagu dhalanayey aan noloshaa inkastoo uu ku raaxaysto haddana aan lagala tashanin, oo iskuulkan uu galay iyo shaqada ay tahay inuu raadsaday iyo jiritaankiisaba aan isaga wax talaa haba yaraatee laga siinin. Bal hadda ninkaasi dacwadda uu bilaabo iyo waxa ay ku dhammaato iyo haddii maxkamaduba ay ogolaadaan inay qaadaan, mar dambe ayaanu idinla socodsiin doonaa. Waa sheeko la yaab leh, iyadaana ugu dambeysay wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha magaalada Hargeysa. Wararka caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriye. Intaynu dib u kulmayno, anigiyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.